Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta guddoominayay furitaanka shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku saabsan dardargelinta hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya iyo sii ambaqaadida heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ansixiyeen baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Madaxda ayaa isla gorfeynayay dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonada siyaasadeed iyo weliba kan amni ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wadajirka shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu dul istaagay marxaladihii adkaa ee lasoo maray iyo dib u dhiska dowladnimada ee Soomaaliya. Kulankani waxa uu kusoo beegmayaa xilli qaybo ka tirsan gudaha Soomaaliya ay ka dhacayaan israsaasayn, qaraxyo iyo sidoo kale madaafiic lagu garaacayo hoteelada waaweyn ee dalka. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.